Kale ujeeddadu maahee, waayadanu waxaynu maqlayn kii Dhulbahantaha waa sii socdaa. Waayadanu waxaynu maqlayn kii Dhulbahantaha waa sii socdaa. Mid la leeyahay waa bax. Waayadanu waxaynu maqlayn kii Dhulbahantaha waa sii socdaa. Mid la leeyahay waa baxsaday iyo mid sii socdaynu maqlayn iyo mid sii socdaynu maqlayn. Haddaynu maanta aragno mid soo socdaa, dee guul buu dalka u wadaya. Annaga Dhulbahantee muddo aan dee waktiguu jirayba ku dhow ayaa familigani soo xukumayay Dhulbahante. Dee oday bay u yihiin. Xagga keliya ma aha dhaqanka, waxay ku darsadeen oo kale dhankii siyaasadda. Garaad Cali wuxuu hogaaminayay siyaasaddii gumaysiga lagaga saaray Somaliland, xagga deegaanka isagaa hogaaminayay. Markii dambena afartii nin ee ka soo seexay xorriyadda buu ka mid ahaa. Markii dambena wasiiradii ugu horreeyey ee dowladdii Soomaaliya ka qayb qaatay buu ahaa. Waxaana isleeyahay anigu waxaan ahaa dadkii u yeeshay nasiibka inaanu Cabdiqani wax badan wada joogno, wakti badan wada hadallo, wakti badan wada fadhiisanno, wakti badanna goobo badan, labada habeennimo, saddexda habeennimo, inaan labada habeennimo, saddexda habeennimo inaanu isku gaari jiray mararka qaarkood. Runtii wuxuu ahaa hogaamiye nabado goobo badan, labada habeennimo, saddexda habeennimo inaanu isku gaari jiray mararka qaarkood. Deegaanka aanu ka soo jeedno 90% in ka badani inay u arkaysay dadkii talada iyo go'aanka ama markaa muuqanayay, 90% waan ka soo horjeeda. Laakiin macnuhu ma aha haddii ninka hogaamiyaha waxaa laga yaabaa deegaanka aanu ka soo jeedno 90% in ka badani inay u arkaysay dadkii talada iyo go'aanka ama markaa muuqanayay, 90% waan ka soo horjeeda. Dadku ka soo horjeedo ayuu tiisu sax noqotaa. Isagoo dadku ka soo horjeedo ayuu tiisu sax noqotaa. Waa hogaamiyaasha caalamka ugu ammaanta badani waa hogaamiyaasha caalamka ugu ammaanta badani waa marka dadweynuhu ka soo horjeesto ninka hogaaminaya, laakiin ay taariikhdu qorto sax noqotaa. Waa hogaamiyaasha caalamka ugu ammaanta badani waa marka dadweynuhu ka soo horjeesto ninka hogaaminaya. Waan garanayaa aniga oo nin dhallinyaro ah markaas iyo nin Tamaad la odhan jiray, Yaasiin Tamaad, iyo Saleebaan Daahir Afqarshe iyo Cabdiqani iyo oday Foorta in la odhan jiro, isna corneel biliiska ah, inta aan ka xusuusto ayaa raadiyaha biliiska SNM ayuu kala soo hadlay Cabdiqani. Raggii uu la soo hadlay Xasan Kayd iyo Ina Kaahin ayaa ka garanaya. Labada habeennimo, saddexda habeennimo Inaanu badan labada habeennimo, saddexda habeennimo inaanu isku gaari jiray mararka qaarkood. Badan labada habeennimo, saddexda habeennimo inaanu isku gaari jiray mararka qaarkood. Badan labada habeennimo, saddexda habeennimo inaanu isku gaari jiray mararka qaarkood. 17aad baan u malay, kii 17aad baan u malay. Sidaa daraaddeed kii 17aad baan u malay. Sidaa daraaddeed nin kasta oo deegaanka ka soo jeeda adu maahee, waayadanu waxaynu maqlaynin kii Dhulbahantaa waa sii socdaa, mid la leeyahay waa baxsaday iyo mid sii socdaynu maqlayn. Haddaynu maanta aragno mid soo socdaa, dee guul buu dalka u wadaya. Annaga Dhulbahantee muddo aan dee waktiguu jirayba ku dhow ayaa familigani soo xukumayay Dhulbahante. Waxaa laga yaabaa inuu garaadkii 17aad diinta ahaa ee casuumaddan u sameeyey. Waayadanu waxaynu maqlaynay kii Dhulbahantaha waa sii socdaa, mid la leeyahay waa baxsaday iyo mid sii socdaynu maqlayn. Haddaynu Dhulbahante muddo aan dee waktiguu jirayba ku dhow ayaa familigani soo xukumayay. Dhulbahante muddo aan dee waqti Dhulbahante muddo aan dee waktiguu jirayba ku dhow ayaa familigani soo xukumayay Dhulbahante.
Waa nabadda. Nabaddu waayo waa badbaadadii ummadda. Naf colaadu qof bay dishaa, ay iilka geysaa. Nabadduna qof bay badbaadinaysaa, waa lagu wada noolaanaya, hanti bay badbaadinaysaa.
Taagan Garaad Cabdiqani.
Iyo qiimaha ay maanta leedahay nabaddu, kuwii ka shaqeeya ee gurka gaadhana Allah inaga dhigo.
Mijn naam is Khalid. Ik ben begonnen bij de
Ee aad rabtaan in wax laga qabto dhibaatooyinka ka dhacay gobolkayagii iyo dadkayagii ku habsaday.
Waad la socoteen aabbihii Cabdiqani, nin weyn ma ihiyo waxaa laga yaaba.
Waxaan kaloo ka mahadnaqayaa dareenka aad nala qabtaan ee damqashada leh ee aad ka xun tihiin ee aad rabtaan in wax laga qabto dhibaatooyinka ka dhacay gobolkayagii iyo dadkayagii ku habsaday.
Waad la socoteen aabbihii.
Waxaan kaloo ka mahadnaqayaa dareen ka mahadnaqayaa dareenka aad nala qabtaan ee damqashada leh ee aad ka xun tihiin ee aad rabtaan in wax laga qabto dhibaatooyinka ka dhacay gobolkayagii iyo dadkayagii ku habsaday.
Waad la socoteen.